Soomaaliya ayaa dhulka la gashay dhaqaalihii dalka Kenya xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay joojisay duulimaadyadii ay dalalka dariska ah diyaaradahooda ku imaan jireen gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay go-aan uu soo saaray waxa uu ku joojiyey dhammaanba duulimaadyada caalamiga ah, khaasatan duulimaadyadii dalka Soomaaliya uga imaan jiray Kenya iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa Soomaaliya imaan jirtay, sidoo kale Kenya Airways iyo diyaarado kale oo Kenya ka diiwaan gashan ayaa imaan jiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Duulimaadyadaas la joojiyey ayaa waxa ay ku yeesheen dalka Kenya saameyn xagga dhaqaalaha ah. Waxaa sidoo kale shalayta soo baxay go-aan baarlamaanka federaalk Soomaaliya kasoo yeeray, kaas oo ahaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay joojiso qaadka laga keeno wadanka Kenya, si markaasi looga gaashaanto in caabuqa coronavirus oo ugu dambeyn dhaliya cudurka COVID-19 uu markaasi ku fido gudaha dalka Soomaaliya. Waxay arrimahaasi oo dhan daba socdeen xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaacisay in kiiskii ugu horreeyey oo caabuqa coronavirus ah laga helo Soomaaliya, islamarkaana wiil 23 sano jir oo Soomaaliyeed xanuunkaas laga helay, kaas oo kasoo laabtay dalkaasi Shiinaha. Waxa ay go-aanadani saameynayaan qaadkii dowladda Kenya ay keeni jirtay Soomaaliya, waxaana balaayiin shilinka Kenya ah uu kasoo geli jiray dadka reer Kenya. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Kenya haatan ay dareemayso dhibaato dhaqaale xumo oo kaga imaaneysa dhinaca Soomaaliya, taas oo Soomaaliya oo ah guul weyn, maadaama dalkan ay isku hayaan qadiidyo waaweyn oo labada dhinaca. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sameyneysaa taxadar dhinaca dhulka ah, maadaama dalalka dariska la ah ay markaasi dadkooda xilli kasta iyo waqtiga ay rabaan ay soo geli karaan xuduudaha oo aan wax ilaalaah jirin. Dowladda ayaana sheegtay inay arrintaasi ka taxadarayso oo kantaroolada xuduudaha Etoobiya iyo Kenya la ilaalin doono lana adkeyn doono, si aanu caabuqa coronavirus halkaas uga soo gelin dalka oo uusan ku faafin. Taxadarkaas waxaa looga leeyahay in looga hortago fididda cudurka coronavirus oo haatan dalalkan la yidhaahdo Kenya iyo Etoobiya soo gaaray, inkastoo halkiis laga sheegay gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, siyaasi Soomaaliyeed ayaa sheegay in ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay kasoo horjeedaan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay taageersan yihiin siyaasadda madaxweyne Uhuru Kenyatta. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana dagaal siyaasadeed kula jirta dhinaca iyo dowladda Kenya ee uu hogaamiyey madaxweyne Uhuru Kenyatta. Cabdinuur Jaamac Joker oo ka mid ah saraakiishii hore, islamarkaana siyaasi Soomaaliyeed ah oo warbaahinta maxalliga ee Muqdisho waraysi siinayay, ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay taageersan yihiin Kenya. Waxa uu siyaasigani sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay si aada u taageeraan dowladda Kenya, islamarkaana ay kasoo horjeedaan madaxweyne Farmaajo. Siyaasiga ayaa waxa uu ku eedeeyey xildhibaanada inay xiriir dhow la leeyihiin madaxda dalka Kenya, gaar ahaan madaxweyne Uhuru Kenyatta, siyaasadiisana ay taageeraan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xildhibaanadan ay madaxweyne Farmaajo siyaasadiisa ku qanci waayeen oo ay kasoo horjeedaan. Tirada uu siyaasigani sheegay oo 90 xildhibaan ah ma aha tiro yar, hase haatee waxay u muuqdeen inay u badan yihiin xildhibaanada mucaaradka ah ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo horjeeda. Xildhibaanada qaar ayaa sheegaya in qaabka dowladda hadda jirta ay u wajahayso Kenya siyaasadeeda iyo dagaalka Kenya lagula jiro uu yahay mid aan sax ahayn. Docda kalena, daawadayaal, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhagaha ka furaystay baaqii beesha caalamka xilli ciidankii ugu badnaa uu ka dejiyey gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in ay ku gacan saartay cadaadiskii ay beesha caalamka ku saartay in ay qaboojiso xiisada dagaal ee ka taagan gobolka Gedo oo horey dagaal uu uga dhacay. Warar ay heshay shabakada wararka ee Warqaha TV ayaa sheegaya in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay gobolkaasi gaareen diyaarado sida hub iyo ciidamo dheeraad ah, kuwa oo xoojin u ah kuwii hore ee halkaas dowladda u geysay. Ciidanka iyo hubka ayaa badankood la geeyey degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo oo labadii bishan Maaj ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo taageero dhow ka haysta dowladda Kenya. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyada oo ay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay horey markaasi ugu ballameen in ay xiisadda ay qaboojiyaan, islamarkaana ay kulan isugu yimaadaan. Sidoo kale beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya ku cadaadinaysay in xaalka la qaboojiyo. Dhinaca kalena, daawadayaal, caafimaadka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo baqay, iyada oo baaritaano aada u ballaaran lagu bilaabay shaqaalaha iyo dadka tegaya Villa Soomaaliya, maadaama kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa coronavirus laga helay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta madaxtooyada ka bilowday baaritaan ku aadan cudurka coronavirus oo shalay kiiskii ugu horreeyey garoonka Aadan Cadde laga helay. Shaqaale caafimaad ayaa la dhigay xafiisyada qaar ee Villa Soomaaliya, kuwaas oo baaraya mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee gudaha ee u gelaya xafiisyadaas, sida xarunta Villa Hargeysa oo uu hadda markaasi ku shaqeeyo baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dadka baarista lagu sameeyey waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawad, oo markaasi bogaadiyey tallaabada ay dowladda qaaday. Sidoo kale waxa uu ku taliyey in goob walba oo ay dadku isugu yimaadaan laga baaro cudurka coronavirus oo haatan halis badan ku haya caalamka oo dhan. Qaybihii dambe ee wararka Warqaad TV ayaynu, daawadayaal, isla soo gaarnay. Mas-uuliyiintii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaaday ilaalada ayaa Muqdisho ka wada abaabul qabiilaysan oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Tan iyo markii uu soo baxay go-aanka taliska ciidanka xoogga Soomaaliya ay kusoo saareen ee ay markaasi ku joojinayeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay shaqooyin leexsan ay qabtaan, ayaa waxaa soo taraya tallaabooyinka iyo shirarka arrinka ka dhashay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ilaaliya mas-uuliyiin badan oo xilal hore uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho, taas oo ah shaqo leexsan oo aysan markaasi ciidanka xoogga iyo taliska xoogga aysan markaasi u wakiilan. Sidaas darteed ayaa taliyaha ciidanka xoogga wuxuu amray in ciidamada ay soo xaroodaan. Waxay taasi la macno tahay in mas-uuliyiin ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya aysan haysan wax ilaalo ah. Sidaas darteed ayaa waxaa Muqdisho laga dareemayaa kulamo ay yeelanayaan siyaasiyiinta markaasi xilalka hore uga soo qabtay, taliyayaashii hore iyo madaxdii hore, kuwaas oo markaasi la kulmaya beelaha ay kasoo jeedaan iyo sidoo kale dad ay ku tuhmayaan in ay wax ka qaban karaan xaaladda taagan. Waxaa wararku ay sidoo kale tilmaamayaan inay jiraan siyaasiyiin qoranaya maleeshiya beeleedyo si ay amnigooda u sugaan, taasoo ugu dambeyn keeni karta in ciidamada ammaanka iyo maleeshiya beeleedyadaas aan dowladda ka tirsanayn ay isku dhacaan. Waxa ay sidoo kale tani abuurto baqdin ku aadan in dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi wado qorsho ay ku muquninayso siyaasiyiinta iyada ka aragtida duwan ee magaalada Muqdisho ku sugan. Dhinaca iyo Puntlandna, wasiir ka mid ah wafdigii dowladdu ay u dirtay shirka Puntland ayaa dalab cusub culus hordhigay madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo markaasi shirka shalay furay. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu dalab adag hordhigay madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo kamid ah wasiirada dowladda federaalk Somaaliya ee ka qaybgalaya shirkaasi ayaa ka dalbaday Deni in uu gogol u dhigo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada si looga wada hadlo khilaafaadyada hadda jira. Sidoo kale wasiir Bidhaan ayaa ka codsaday madaxweynaha Puntland in uu soo raaco oo uu yimaado magaalada Muqdisho si heshiis dhab ah looga gaaro khilaafka labada dhinac. Ugu dambeyntii waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey waxaa markaasi dan u ah dhammaan Soomaalida oo uu kasoo bixi doono xitaa shirka Garoowe. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaar u tahay in wax kasta oo xalka ku jira la qabto. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, jalaaga caanka ah ee Idris Akuna Elba ayaa xaqiijiyey in laga helay cudurka coronavirus kadib baaritaan lagu sameeyey. Elba oo u dhashay dalka Britain ayaa muuqaal uu soo dhigay bartiisa Twitterka kaga hadlay xaaladiisa caafimaad, waxa uuna sheegay in uu wanaagsan yahay balse la karantiilay. Muuqaalka ayuu sidoo kale ku sheegay in la joogo xilligii laga fikiri lahaa in laga fogaado goobaha ay bulshada isugu yimaadaan. Laakiin jilaaga muuqaalkiisa waxaa kasoo muuqday gabadha uu qabo ee Sabrina Dhowre la yidhaahdo, taas oo aan iyada caabuqa coronavirus laga helin, balse isaga oo xanuunkaas laga helay ag fadhisa. Waxaana arrintaasi ay abuurtay hadalhayn badan oo baraha bulshada ee ka dhex abuurantay. Soomaaliya ayaa dhulka la gashay dhaqaalihii dalka Kenya xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay joojisay duulimaadyadii ay dalalka dariska ah diyaaradahooda ku imaan jireen gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay go-aan uu soo saaray waxa uu ku joojiyey dhammaanba duulimaadyada caalamiga ah, khaasatan duulimaadyadii dalka Soomaaliya uga imaan jiray Kenya iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa Soomaaliya imaan jirtay, sidoo kale Kenya Airways iyo diyaarado kale oo Kenya ka diiwaan gashan ayaa imaan jiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Duulimaadyadaas la joojiyey ayaa waxa ay ku yeesheen dalka Kenya saameyn xagga dhaqaalaha ah. Waxaa sidoo kale shalayta soo baxay go-aan baarlamaanka federaalk Soomaaliya kasoo yeeray, kaas oo ahaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay joojiso qaadka laga keeno wadanka Kenya si markaasi looga gaashaanto in caabuqa coronavirus oo ugu dambeyn dhaliya.
Cudurka COVID-19 uu markaasi ku fido gudaha dalka Soomaaliya. Waxay arrimahaasi oo dhan daba socdeen xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaacisay in kiiskii ugu horreeyey oo caabuqa coronavirus ah laga helo Soomaaliya, islamarkaana wiil 23 sano jir oo Soomaaliyeed xanuunkaas laga helay, kaas oo kasoo laabtay dalkaasi ee Shiinaha.